Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Marisha oo ka tirsaneed hay-adda qarsoon ee basaasiinta ugu awooda badan dalka ee lagu magacaabo OSSM, laakiin wakhtigan waxay go'aansatay in shaqada ay ka nasato si qoyskeeda wakhti ay ula qaadato. Waxyar kadib waxay tagtay isbitaalka, halkaas oo ninkeeda oo lagu magacaabo Wilbur iyo carruurtiisa oo hooyo kale u dhashay halkaas ay joogeen. Carruurta waxaa la kala yidhaahdaa Cecil iyo Rebecca. Ugu dambeyn Marisha waxay dhashay gabar yar oo loo bixiyey Maria. Hal sano kadib dhammaantooda waxay daawanayeen barnaamijka telefishinka ee Wilbur oo ku saabsan raadinta basaasi runa. Habeenkii markuu guriga ku soo laabtay oo uu la kulmay Marisha, Rebecca ayaa xanaaqday oo qolkeeda gashay. Inkastoo Marisha 2 sano ay la joogtay, haddana si qalbiyan ayay u daryeelaysay Rebecca, laakiin Rebecca waxay aaminsaneed in hooyadeeda ay tahay hal qof oo keliya oo ayna tahay midda aabbaheeda ay kala tageen. Daqiiqado kadib Marisha ayaa qolka ugu gashay, waxayna siisay sawirka hooyadeeda, iyadoona ku tiri: "Aniga ma doonaya inaan bedelo booska hooyadaada." Si ay u farxad geliso, waxay siisay katiinad uu ku jiro dhagax gaduudan oo gaara. Rebecca aad ayay ugu farxday. Markii ay Wilbur la kulantay, waxay telefishinka ka arkeen saynisaano sheegaya in wakhtiga uu bilaabay inuu si dhaqsiya uu u socdo, sida caadiga ahaydna wuu ka dhaqsi badnaa. Saacada ayaa ku dhammaanayay daqiiqado, laakiin weli cidna si dhaba uma ogaan. Markaas ayaa nin xun oo lagu magacaabo Tam Keber sheegay in isaga uu ka dambeeyo, islamarkaana uu ugu hanjabay in dunida uu ku soo tuuri doono hub kaasoo uu doonaya inuu ku burburiyo. Dhowr daqiiqa kadib ayuu hubkii ku soo celiyey. Marisha waxay markaas ku amartay eegeeda oo lagu magacaabo Argot in carruurta uu ilaaliyo, iyadoo iyadana xafiiska u baxday. Laakiin nin lagu magacaabo TikTok kooxdiisa waxay si lama filaana ugu soo baxeen guriga si ay u xadaan dhagaxa gaduudan ee katiinada ku jiray. Marka alaarmiga guriga uu dhawaaqay, carruurta ayaa loo diray qol qarsoon. Rebecca waxay moodaysay in lagu ciyaarayo, laakiin goordhow kooxdii ayaa albaabka xoog ku jebisay. Cecil iyo Rebecca waxay ku ordeen qolkii qarsoonaa. Halkaas ayaa muuqaal ka baxay oo Marisha ay ku sheegtay in iyada dhab ahaantii ay tahay basaas, Argotna uusan ahayn ey, balse uu yahay robot loogu talagalay in carruurta uu ilaaliyo. Kursigii ay ku fadhiyeen ayaa si lama filaana iskugu bedelay diyaarad taasoo duulaysa. Carruurtiina cirka ayay aadeen, laakiin kooxda TikTok ayaa daba socotay. Cecil wuxuu bilaabay inuu matag dareemo oo uuna diyaaradda kor iska furo. Kooxdii burcadda ayaa fursad u heshay inay xadaan katiinada Rebecca, balse Cecil si dhaqsiya ayuu ugu tuuray bac mataga, taasoo mid ka mid a burcadda dhulka ku riday. Markii dambena bacyaal kale oo mataga ayuu kusoo tuuray burcadda kale oo ayagan dhulka ayay ku dhaceen. Argot isla markiiba wuxuu u sheegay Marisha wixii dhacay. Marisha waxay ku amartay inuu carruurta geeyo xarunta OSSM. Halkaas ayaa kusoo dhaweysay Carmen oo ahayd habaryartooda. Waxay carruurta geysay qol gaara oo ahaa halka iyada ay ku bilowday safarkeeda basaasnimo. Carruurta waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan mashiinada qarsoodiga ah, balse waxba ma dhaqaaqaynin. Dhanka kale, Marisha waxay ku sugnayd xarunta kooxda TikTok, waxayna dabagal ku heysay TikTok oo isaga iyo ciidankiisa ayay la dagaalamaysay. Argot oo ah robotka isagana awooddiisa ayay u isticmaalay si uu wereeriyo. Markaasna carruurta waxay galeen qol gaara. Halkaas ayay ka heleen xog sheegaya in basaasiintii OSSM ay hore iskugu dayeen inay helaan hoyga Tam Keber, balse aysan ku guulaysan. Markii Cecil uu akhriyay fariin qarsoon oo lagu qoray halkaas, maskaxdiisa ayaa fikirtay, wuxuuna gartay in hoyga Tam Keber uu ku yaalo dukaan lagu iibiyey saacadaha oo la yidhaahdo Big Time. Labadoodaba si caqli badan ayay halkaas ku gaareen. Dhanka kale, Carmen waxay wacday Marisha iyadoo u sheegtay in carruurta ay ka baxsadeen. Markaas Marisha way soo degdegtay. Carruurta waxay dukaanka ka heleen alaab qarsoon oo u horseeday qol kale. Si ay gudaha ugu galaan, waxay ka gudbeen saacad aad u weyn. Halkaas waxay ka heleen kombyuutar muujinaya dukumenti. Waxaa lagu sheegay in tijaabo ay dhacday 1930-kii, taasoo ahayd hubka Armageddon. Xanugna markaas laga dhigay mid taagan oo aan dhaqaaqi karin oo wakhtiga ku xanibay. Sannado badan kadib, iyadoo la adeegsanaya dhagax gaduudan ayaa canugaas laga sii daayay xanibaadda wakhtiga. Rebecca markaas ayay garatay in burcadda ay doonayaan katiinada oo dhagaxaasi ku jiro, laakiin si lama filaana kooxda TikTok ayaa goobta soo gashay. Carruurta waa la qabtay, waxaana loo geeyey Tam Keber. Isaga ayaa doonaya in Rebecca uu ka bixiyay katiinada, laakiin Marisha iyo Carmen ayaa wakhtiga ku habboonaa soo gaaray. Dagaal culus ayaa ka dhacay Carmen iyo Tam Keber dhexdooda. Halkaasna carruurta waxay heleen hubkooda qarsoona oo si toosa ayuu u shaqeeyey. Iyagana waxay bilaabeen inay cadowga la dagaalamaan. Dhowr daqiiqa kadib, Wilbur ayaa maqlay warka dagaalka, isagoona ogeen in xaaskiisa iyo carruurtiisa halkaas ay joogaan misna ay dagaalamayaan, oo uu imaaday halkaas isagoo kaamiradiisa wata si uu u shaqaysto oo uuna u duubo. Laakiin dagaalka Tam Keber ayaa ku xoog badnaa. Sidaa daraaddeeda Marisha waxay carruurteeda ku amartay inay ka baxsadaan. Nasiib daro, Wilbur markii uu duubay shaqadiisana uu dhameeyey, wuxuu ogaaday oo uuna fiidiyowga sikadiisa ugu arkay xaaskiisa iyo carruurtiisa oo ku jira. Isla markiina wax walba ayuu burburiyey, taasoo sababtay in shaqadiisa laga buriyo. Wuxuu qaatay alaabtiisa isagoo niyo jabsan. Markii uu la kulmay Marisha, aad ayuu ugu xanaaqiyey, sababtoo ah markaas xitaa shaqadeeda uma aysan sheegin. Marisha waxay u sheegtay in sababta ay ugu qarisay ay ahayd in isla maalintii ay dhashay gabadh yar ee Maria ee shaqada ka tagtay. Laakiin Wilbur weli wuu xanaaqsanaa. Gaarigiisa ayuu raacay oo wuu ka tagay. Dhanka kale, wakhtiga xawaare ayuu ku socday xarunta OSSM. Waxaa la sheegay in hubka Armageddon lagu hayo qaybta hoose ee heerka 13aad oo aad loo ilaaliyo. Madaxa OSSM oo lagu magacaabo Danger Dam ayaa sheegay in haddii hubkaas la xado, dunida odel ay baabi'i karto. Arrintan daraaddeeda, Carmen walaalkeeda oo lagu magacaabo Johnny oo muddo dheer shaqada ka maqnaa ayaa haddana dib ugu soo biiray basaasiinta. Si kastaba ha ahaatee, walaashiisa Carmen waxay ka xanaaqday maqnaashihiisa oo waxay ka turtay adhikaarkii shaqadiisa. Hase Yeeshee Danger wuxuu diray basaasiin badan si ay u qabtaan Timekeeper. Isagana wuxuu u yimid si uu ula kulmo Rebecca iyo Cecil. Wuxuu ammaanay geesinimadooda, wuxuuna ku yidhi: "Markaad weynaataan, idinkana waxaad noqon doontaan basaasiin dhaba." Markii uu Danger ka tegi rabay, Rebecca waxay si lama filaana u aragtay in saacaddiisa ay la mid tahay saacadda Timekeeper. Cecilna wuxuu arkay in haddii xarfaha magaca Danger Damo la bedelo uu noqonayo Armageddon. Taas markii uu maqlay, Danger ayaa si dhaqsiya albaabka u xiray, wuxuuna shaaca ka qaaday in isagu uu yahay Timekeeper. Carruurtana qol ayuu ku xanibay, isagoo isagana dibadda u baxay. Dhanka kale, Marisha, Carmen iyo Junior waxay u socdeen dukaanka saacadaha. Carruurta waxay waceen Marisha iyagoo u sheegay in Danger uu yahay Timekeeper, balse Marisha waxay moodaysay in sidii hore oo kale ay ula kaftamayaan oo taleefanka ayay ku damisay. Markay gudaha galeen, Timekeeper ayaa wejigiisa ku furay maaskaradii uu watay. Dhammaantoodana way yaabeen, maxaa yeelay wuxuu dhab ahaantii ahaa Danger Damo. Wuxuu ogaaday in hubka Armageddon lagu qarinayo dhismaha OSSM, kooxdiisana si dhaqsaha ayay ugu dhow yihiin. Markaas ayuu isticmaalay jiibisyadii ku jiray aydhikaarada basaasiinta, wuxuuna dhammaantooda ku qabtay wakhtiga oo uuna u bedelay kuwa aanan dhaqaaqaynin. Laakiin Juni isaga wuu badbaadiyey, maadaama Carmen ay hore ugu turtay aydhikaarkiisa. Juni ayaa isla markiiba la hadlay Rebecca iyo Cecil, wuxuuna ku amray in heerka 13aad ay aadaan si ay uga hortagaan ciidanka Timekeeper. Eegii robotka ahaa oo lagu magacaabaya Argot wuxuu jebiyey albaabkii, carruurtana waa ay baxsadeen. Dhanka kale, Juni ayaa ka saaray jiibadii aydhikaarada Carmen iyo Marisha, wuxuuna ka sii daayay qabsashada waqtiga. Rebecca iyo Cecil waxay gaareen level 13 ama heerka 13, iyagoo doonayay inay ilaaliyaan hubka Armageddon, laakiin waxay la kulmeen mashiin halisa oo qasab ka dhigay inay albaabka xiraan. Isla waqtigaas TikTok iyo kooxdiisa ayaa yimid, waxayna qabteen carruurta iyo hubka Armageddon. Dhanka kale, Wilbur wuxuu daawanayay TV-ga. Markaas Argot ayaa soo wacay, isagoona u sheegay in carruurtiisa khatar ay ku jiraan. Markay carruurta la kulmeen Danger Damo, waxay weydiiyeen sababta uu sidaas u sameynayo. Wuxuu u sheegay in tijaabadii hore ee 1930kii uu isaga ahaa canug yaraa ee waqtiga lagu xanibay, aabihiisana noloshiisa oo dhan uu ku bixiyey sidii uu uga sii deyn lahaa waqtiga, laakiin ma uusan ku guulaysan. Sannado kadib, saynisaanadu waxay heleen dhagaxa gaduudka ah oo awood u yeeshay inuu isaga ka xoreeyo waqtiga. Markuu xoroobay, wuxuu arkay in qoyskiisa oo dhan ay dhinteen, sidaa daraaddeed wuxuu rabay inuu waqtiga ku noqdo si uu aabihiisa mar kale u arko. Cecil wuxuu ogaaday in Danger horey uu ugu celceliyey inuu waqtiga dib ugu laabto, balse markasta xaaladdu way kasii daraysay. Rebecca waxay isku dayday inay fahanto xukunkiisa, waxayna Danger kula talisay in waqtiga u haray uu ku noolaado farxad, laakiin Danger ma dhegeysan, wuxuuna la baxay Armageddon iyo dhagaxii gaduudka ahaa oo wuxuu galay mashiinka waqtiga. Markaas wuxuu ku guulaystay in waqtiga dib uu ugu laabto. Hase yeeshee, goor yar kadib ayuu ku soo noqday isagoo aad u duqoobay, maxaa yeelay socdaallada waqtiga waxay jirkiisa ku yeesheen saameyn aad u xun. Markaas ayuu gartay in waxay tagay aan dib loo soo celin karin, aabihiisana uusan soo laaban doonin. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansaday in waqtiga hadda u haray uu ku noolaado farxad. TikTok waxaa qabtay ciidamada OSSM, laakiin wuxuu isku dayay in halkaas uu ka baxsado. Si lama filaana, gabadhii yaraysi ahayd ee Maria ayaa xooggeeda muujisay, iyadoona si fudud dhulka u dhigtay TikTok. Ugu dambeyntiina qoyska oo dhan ayaa dib isugu yimid, waxayna noqdeen kuwo midaysan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii filimkan aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saartay si 100kii aan u gaarno, oo aadna like-ta inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.